Casrigan maanta aynu joogno, qolada la yidhaha Evangelical Christians oo Maraykanka gaadhaya lagu qiyaaso 50 milyan ilaa 80 milyan, oo ah nasaarada xag jirka, af Carabiga waxa la yidhaha annasaara alinjiiliyuun. Waxaa nimankaasi nasaarada ah ee nimanka Donald Trump taageeray, Bush hore u taageeray, oo ah nasaarada xag jirka ah, 82% Christian evangelicalka ka midii, u fiirso, 82% waxay rumaysan yihiin in Baytulmaqdis iyo ardu Falastiin uu Ilaahay tacala camaa yaquul uu ugu ballan qaaday shacbiga Yuhuudda, uu ugu ballan qaaday. Oo waxay dhahdaan 2000 oo sano ka hor ayuu Ilaahay Nebi Ibraahim ugu ballan qaaday in carruurta Bini Israa'iil ay dhulkaasi qabsan doonaan, ay hooyna u noqon doono. Marka waad arkaysaa inuu dagaalku dhinacaana uu ka yahay dagaal diimeed. Antony Blinken oo ah wasiiri khaarijiyaha dowladda Maraykanka ayaa intuu saxaafadda isa soo hortaagay aroortii uu dhacay jihaadkii iyo macrakadii iyo malxamadii Duufaan Al Aqsa ayaa wuxuu yidhi, u fiirso, waa wasiire khaarijiyaha dowladda Maraykanka ee imanka Antony Blinken ayaa wuxuu yidhi: "Halkan uuma joogo," buu yidhi, Yuhuuddina oo la hadlaayay, "inaan ahay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka oo keliya, bal waxaan u joogaa inaan ahay Yahuudi awowgii uu ka soo baxsaday dil." Waxa weeyaan berigii hore nimanka siyaasiyiinta reer galbeedka xiqdigooga in way iska ilaalin jireen inay soo matagaan oo caddaystaan, oo waxay ku dayn hogaamiyaashooda military. In maanta way caddaysteen. Waxaan leeyahay, ayuha alikhwa, ayuha alculamaa, masalada in meesheeda la dhigo weeyaan, ummaddana lagu baraarujiyo. Waxaan lahaa laba arrimood: fadaa'ilu beyt Masjid al-Aqsa, fadaa'ilu alquds, fadaa'ilu Filistiin, in masaajidada laga akhriyo axaadiista, iyo in muslimiinta lagu wacyigeliyo sida keliya ee Beyt Almaqdis ay ku waa dagaaladaasi iyo jihaadka ay walaaladeen qaadeen. Aynu ku taageerno, aynu ku dacmino, aynu duceyno, dhinac walbo laga taageeri kalena aynu ka taageerno. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, wannasru lilmuslimiin.